Dugsiga hoose dhexe ee Jembar ee magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad ballaadhan oo sagootina u qabtay ardayda fasalada sideedaad. In ka badan 200 oo arday oo ah ardayda fasalada sideedaad ee sanadkani u fadhiisan doona imtixaanka shahaadiga ee Somaliland, islamarkaasina ka baxaya dugsiga Jembar. Munaasabadii lagu sii sagootinayay islamarkaasina loogu sii ducaynayay ardaydaasina waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, waalidiin, macallimiin, maamulka iyo ardayda dugsigaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey tirada ardayda ka baxaysa dugsiga Jembar ee magaalada Ceerigaabo maamulaha dugsigaasi Axmed Maxamed Faarax.
Dugsiga hoose dhexe ee Jembar waxaa dhigta tiro arday ah 2087 arday. Waxaa ka howlgala 47 macallin. Maanta markaa halkan waxaa inoo fadhiya oo qalinbedelasho u fadhiya 220 arday oo fasalka sideedaad ah. Ballanqaadkiina way ka dhabayeen, taana waanu uga mahadcelinaynaa. Iyaga oo tiraba inoo keenay laba hay-adood oo ka howlgeli doona dugsiga wixii qalaba iyo wixii dhismo ah. Waxaan markaa halka maanta uga sii ducaynaynaa 220-ka arday oo macallimiin ahaan aada loogu howlgalay, lana filayo arday aanu rajaynayno sanad dugsiyeedkan inay guula ka soo hoyn doonaan imtixaanka shahaadiga ah.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey islamarkaasina aqoontii ay ka barteen dugsigaasi ku soo bandhigay qaar ka mid ah ardayda fasalada sideedaad ee sanadkani ka baxaya dugsigaasi.
Aanu uga mahad celinayno wakhtigooda fiican ay noo hureen, waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Alle mahadi weeye halyeeyaa dugsiga hagay, ku saleeye meel sare u tilmaamay ardaydana maqsuudkay lahaayeen. Ummad yahay waxbarashada iyo tiirka nololeed waa laba walaala ah.
الفشل والجهل إنما إلى النجاح والعلم، وترفع سلامه الأخلاق والصفات الحميدة وعلوم الصافية، وتبدلون الجهل المضية.
سبت سبعا قاري بغاية الأمل، واصبر على كل ما يأتي الزمان به، صبر الحسام بكاف ذراع البطل.
Iskuulka lama hamlow mubaarig dhaha, macalinka dhigaya iyo maamulaha ku xiga, Allahayow kumanayso miisana lamiis.
Education is not about to gain only knowledge. However, it means learning the way to be happy, learning the way to keep others happy, learning the way to be in life in society.
Dhammaan macallimiintaydii qaaliga ahayd ee muddadii dheereed ee aan hayaankayga waxbarasho ku jiray ila soo garab taagneed hoo iyo hiilba.
Xubno ka mid a marti sharafkii iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, waalidiin iyo xubno kale ayaa iyaguna halkaasi uga sii duceeyey ardaydaasi.
Waana hubaal inaad tihiin ardayda ugu waxbarashada fiican ee ugu maxaa la yidhaahdaaye dadaalka fiican ee gobolka Sanaag, idinkoo hantay maamulihii ugu fiicnaa ee maamulayaasha gobolka.
Kolley waa dadaasheen oo wakhti idiinma hadhin, inta idiin hadhayna waa dadaalaysaan Ilaahay iidankii. Hase yeeshee in aydin waxbarashada aydinaan halkaa kaga hadhin, khaasatan hablaha.
Oo aad guulaysataan oo Chamber weligiisu guulaysan jiray, guul baynu u rajaynaynaa Chamber. Ballantii aynaanu qaylada dhaantii aanu samaynay ay ka soo jawaabeenna aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa agaasimaha iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaaga Maxamed Jaamac Faarax iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaaga Ismaaciil Cabdi Xasan oo labadooduba u hambeliyeeyey ardayda fasalada sideedaad ee dugsiga Jembar.
Waxaan idinla qaybsanaynaa farxadda aad maanta dareemaysaan, dadaalka aad soo wadeen muddada 8da sannadood ah ee aad maanta u qalin qoranaysaan inaad u gudubtaan marxaladda labaad ee dugsiga sare inaad gaadhaan maanta. Runtii iskuulka Chamber ka wasaarad ahaan wuxuu noogu jiraa kaalin mugle. Waa iskuullada aanu ku faanno, waa iskuullada aanu ku xisaabtanno, waa iskuullada ugu qiimaha weyn dalka. Waxaa laydinka rabaa dadaalkiina inaad laban laabtaan.
Galbeed qofba meel baa la fadhiisinayaa, dhabarkaa la isu jeedinayaa. Waxaa laydinka baahan yahay dadaal iyo inaad imtixaankaa ka baxdaan oo ku dadaashaan. Waxaanu doonaynaa inaad samcad soo hoysaan oo u soo hoysaan iskuulka ama iyo gobolkaba ama Jamhuuriyadda Somalilandba, Ilaahay uu ka dhigo kuwii ugu sarreeya. Aad baan idinku ducaynayaa, runaantii firfircooni baa idinka muuqata.
Yaa laydinka waayin ha dhowto, waa inaad u gudubtaan dugsiga sare si sharafa ugu gudubtaan oo wanaagsan. Waxaanu aada ugu dadaalaynaa in iskuulka Chamber uu yeesho hool weyn ay xafladaha ku qabsadaan.
Gunaanadkii munaasabadaasina waxaa halkaasi ardaydu shahaadooyin sharaf ku maamuseen macallimiintii iyo maamulka dugsiga Chamber. Cabdiraxmaan Axmed Elsar, Star TV, Ceergaabo.